Maamuus taariikhi ayaa waxa uu ka socdaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, halkaasoo ay ku nool yihiin jaaliyadda Soomaalida ee ugu faraha badan. Haddaba waxaa soo gaaray magaaladan mid ka mid a salaadiinta dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Waa kuma? Waa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isaga dhowaan lagu caleemo saaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ayaa iyagu waxay u xiiso qabaan inay si gooni gooniya maamuus iyo casho sharaf ay ku xurmeynayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse u sameynayey. Waxaana lagu tartamayey qaabka iyo hanaanka ay jaaliyad walba u soo diyaariso maamuuska iyo casho sharafta. Caaway waa habeen habeenada ka duwan, waa habeen ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay buraanbur, gabayo. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay odayaal si weyn loogu yaqaano dhulka Soomaalida iyo dalka Maraykanka.
Dariiqadii nabadda dawaadiisi lagugu beeg, salaan gacalto oyo ubax ba lagu sigaa, tan iyo Sool iyo Sanaag cayntaleex ka timid, salaan gacalto oyo ubax baanu ku sidnaa, saldhigga Sool iyo Sanaag cayntaleex ka timid, curadadii ree dhulba'aanta caleemasida, curadadii ree dhulba'aanta caleemasida, cisiyo sharaf naga guddoon caaqilkeeniyow, cisiyo sharaf naga guddoon caaqilkeeniyow, nabadda inaad curisa Soomaali cirif walbaba lagu cawo.
Jaaliyadda caawa fursadda iyo maamuuska qaadatay ayaa waxay ahaayeen jaaliyadda beesha Siciid Harti, loona yaqaano Dhulbahante. Haddaba Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa lagu soo gelbiyey laguna soo qaaday gawaarida nooca raaxada ah oo loo yaqaano limo ama limousine, taasoo ka duwaneed kuwii hore ee loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa loo soo gelbiyey hoteelkii caawa loogu talagalay, kaasoo ahaa Ramada, kuna yaalla magaalada Minneapolis. Waxaa hoolka gudihiisa ilaa iyo iridiisa tubnaa dadweyne aad ugu fara badan, kuwaasoo isugu jiray odayaal, dhallinyaro iyo haween. Boqor Burhaan Boqor Muuse isagoo maqsuudsan gacanna haadinaya ayuu waxa uu dhex mariyey bulshada Soomaalida ee halkaa ugu talagalay maamuuska iyo casho sharafta. Dadka ayaa waxay kor ugu qaadayeen hadallo ay ka mid yihiin "Soo dhowow Boqor Burhaan", mashxarad, sacab. Waxa uu galay gudaha hoteelkii loogu talagalay caawa iyo kursiga uu ku fadhiisan lahaa. Markii uu boqorku fadhiistay ayaa waxaa halkaa isna dhinac fadhiistay wakiilada odayaasha dhaqanka. Waa maamuus qurux iyo sharafi ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaa maamuuskan lagu soo bandhigay caawe aqal Soomaaliga oo ay Soomaalidu aad u jecel yihiin, dalkan Maraykankana meelo gaar ah lagu hayo. Xafladdii ayaa waxay ku bilaabatay sida tan.
Waxaynu caawa halkan ku casuunay boqorkeennii Boqor Burhaan Boqor Muuse oo cashada iyo casuumaddanba ay fidisay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee sharafta badan sidii kuwii hore, oo ah beesha Siciid Harti. Oo sidii caadadu ahayd, maadaama aynu nahay dad Islaam ah oo haddii meel laysugu yimaado in Ilaahay lagu xuso oo lagu iftitaaxo xaajo kasta oo la leeyahay, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Maxamed Hambaase.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بارك الله فيكم. Wacdi kolley aayaadka Qur-aanka inoogu filan. Waxaan isu dardaarmaynaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadku ay xambaarsanaayeen cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn, oo aayadda aynu ku bilownay la noolaanshaha cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ilaa inta uu ka dhimanayo noloshiisa oo dhan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cabsidiisa la noolaado maraaxisha uu marayo ee noloshiisa oo dhanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la noolaado, hadduu madax yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo haddii uu yahay qof caadiya, hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu oday yahay, intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la noolaado ayayna amraysaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmana islaamnimadaas iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la noolaado. Kadibna intaa kadib aayadda dambena waxayna faraysa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa markii laga soo degay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la qabsado oo weliba loo qabsado si wadar ah, si wada jir ah, si midnimo leh iyo isku duubni. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo qabsado kitaabkiisa ayuuna farayaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u mana sheeganayaa asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xilligaas ama Carab guud ahaanba wadciga ay ku noolayd iyo xaaladdii ay ku noolayd oo xaalad u eg xaaladeenna oo kale ahayd, xaalad kala tagsan, xaalad qabiil qabiil loo kala go'ay, xaalad aada moodo qabiil qabiil laysu cadaawadeystay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka uu xaaladaas kaga badbaadiyey kitaabka Ilaahay ay qabsadeen, ay sida wadarta ay u wada qabsadeen. Marka innagana subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaas ku dayasho iyo cibro qaadasha inoogu filan. Intaas kadib waxaa madashan aan salaan u gudbinayaa boqorka iyo dhammaan dadka kale ee meeshan kolley kasoo qayb galay. Waqtiga oo gaaban intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Hambaase, jasaaka Allahu khayr. Barnaamijkeenni baynu meeshii ka wadanaynaa. Waxaa caawa marti inoo ah Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddo inala joogay hadda, shantii bilood ee u dambeysayna booqanayay qaarado iyo waddamo kala duwan si uu u ogaado sida ay u nool yihiin dadka uu Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo inuu insha Allahu tacaala inooga dardaarmo mustaqbalka waddankeenii, sidii uu meelo badanba ka sheegay, oo ah mid waajib ah dadkeenna qurba joogta ah oo runtii lafdhabar u ah oo badbaadiyey dalkeennii iyo dadkeennii oo lifeline u ah ummaddii Soomaaliyeed. Boqorka waynu soo dhoweynaynaa innaga oo insha Allahu tacaala caawa halkan ay dad badani ka hadli doonaan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadkii xafladdan soo qabaqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay oo ah waxgarad, aqoon-yahano, hadday noqon lahayd odayaal, dhallinyaro, siyaasiyiin, sidii reer Minnesota aynu caanka ku ahayn. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa beesha Siciid Harti oo ah beel ka mida tiirarka beelaha Soomaaliyeed, taariikh fac weyn ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Haddaan wax yar ku fogaado, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo beelaha Soomaaliyeed oo dhan sharaf leeyihiin, beeshan waxaa caan ku tahay waa beeshii birta u tumatay halgankii ummadda Soomaaliyeed ee kala hortagtay gumaysigii faashistaha ee ku soo duulay Soomaaliya. Waa beel loo tiriyo beelaha suugaanta iyo gabayga Soomaaliyeed caan ku ah, sida beelaha kale Soomaaliyeed.
Waa beel jecel nabadda iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo dhismaha dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ugu sarreeya ama ugu hooseeya Soomaali, Soomaalinimada macnaha wax uga sarreeyaana ma jiraan, wax uga hooseeyaana ma jiraan. Beeshaas ayaa caawa boqorka haybadda leh ee Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ku soo dhoweysay xafladdan iyo cashadan sharafta badan. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan intaa kaga gudbo kelimadda furitaanka munaasabadda. Waxaynu ku bilaabaynaa Maxamed Xasan Maxamuud oo aan jeclahay, oo oday ah, waayo arag ah, siyaasi ah, aqoon-yahan ah. Falyatafadal. Abgaalo baad u taqaaniin naanaystiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isuma taagin inaan wax badan ka hadlo. Waxaan isu taagay inaan ku soo dhoweeyo xafladdan sharafta badan ay agaasimeen beesha Siciid Harti, oo ay u agaasimeen inay ku soo dhoweeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan ku leeyahay, boqor, ku soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow ummadda Soomaaliyeed oo ku soo dhoweynaysa mar walba, ku soo dhowow aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ku soo dhowow kuwa sharafta badan had iyo goor muujiya ee meelshay joogaanba sharaf ka muujiya, gabdhaha Soomaaliyeed. Boqor, waxaan ku leeyahay, waxaad la kulantay wakhti aada u adag oo raggii kaa horreeyey ee boqortooyada iyo isimadaba kaleba ahaa ayna la kulmin. Wakhti zaman colaadeed baad la kulantay, zaman mataqaanaa dowlad la'aan baad la kulantay, zaman baad la kulantay dadkuba wareersan yahay. Waa midda koowaadee, Allah kula qabto kaalintaad u baxday. Waxaan leeyahay, boqorku ilaa maalintii la caleeman saaray ilaa maanta waa soconayey, waa la soo dhoweynayey. Waxaan caawa idinku boorinayaa, waa xaflad kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Boqor, ku soo dhowow.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Abgaalow. Tix gabay noo tiriyo Asad Axmed Awaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorka sharafta iyo karaamada badan, guddidii soo qabanqaabisay xafladdan wanaagsan ee sharafta badan iyo dadweynaha marti sharafta ka soo qayb gashay, kulligiin waan idin salaamayaa, waana idin soo dhoweynayaa. Waxaan u malaynayaa hadallada waxaa la doonayaa caawa in la isfududeeyo, oo halkan anigu waxaan u imi boqorka iyo martidiisa sharafta leh inaan kaftan u keeno, oo kaftan Minnesota u keeno, oo aanay wax waliba serious noqon. Waa furfurayaa, waa yaro dabcinayaa. Marka haddaba waxaa jiray berigii hore waxaa laysu hayn jiray reer miyi iyo reer magaal baa laysu xifaalayn jiray. Waxaad maqli jirteen iyadoo mararka qaarkood la yidhaahdo reer magaalkuna ay xifaaleeyaan reer miyiga, reer miyiguna ay ka jawaabaan. Haddaba iminka sheekadii hore waa laga baxayoo waxaa aada iyo aada isu haya qurba joog iyo qudhac joog. Nimankii qurba joogta ah ee halkan reer Soomaaliya, anuu gabdhaha ka hadli maaye, aad bay uga cabanayaanoo waxay yidhaahdeen gabadhii qurux badanba way naga qaadeen markay soo degaan.
Wasiirkii waliba waa qurba joog, ganacsigiina way naga qaadeen, wax walba iyagaa qaatay bay yidhaaheen. Niman wax reebaya ma aha. Nimanka la yidhaahdo kuwa halkan ka tegayna waxay yidhahdeen nimankaas waa dad shabaab ah, budhcadbadeed ah, dadka laynaya, hooyooyinka dhacaya, waxba aan iyaguna reebayn bay ku eedeeyeen. Kadibna waxay kala doorteen. Anigu waxaan ahay wariye dhaka bannaan, ma ihi wariye madax bannaan, waa kala duwan yihiin. Marka microphone baan la dhex qaaday oo labadoodii waxay sameeyeen laba nin oo afhayeen u ah. Mid waxaa la yidhahdaa Gurxan, midna waxaa la yidhahdaa Bulxan. Wax badan baa laga yaabaa inaad maqasheen Bulxan iyo Gurxan. Haddaba waxaan ku bilaabay anoo bal weydiinayo qolo waliba qolada kale waxay kaga cabanayso. Ayaamahan ubantiimo qurbajoog hakanayn iyo qudhacjoog haminaysa hardan baa u dhaxeeye. Horta aan bal su'aale, Bulxan oo ku horeeyo, bal maxaa kala haysta? Bulxan oo ninkii qudhacjoogta u hadlayay baa ku hormaray oo wuxuu yidhi: odayadan habowga ah ee qurbaha ku hawlgabay ee timahooda hoolhoole hareeraha iska xiirxiire, hiddaha iyo dhaqankeennii diinteennii habbooneed waa hore ka haajiraye, calool xunood hadhuu moodiyo hogofyada lugaha dalabtale hor iyo gadaal isdaba dhiga, waa kuwa habaar qabo oo hoog iyo jab soo maray oo hargaayada dhiqi jirayoo xaqa uma habeeyaan oo wanaagga uma hiishaane, wax kastay helayaan horuunbay ka boobaan buu yidhi. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi waa kuwa habaar qabo oo halkan markay yimaadaan hadal waxay yaqaanaan hobolladii wacnaan jiray oo heellada ciyaaraha iyo heesaha inoo tumo oo heellada ciyaaraha iyo heellada inoo tumo oo sidii habar dugaagiibay hoostiyo garbaha ruuxi oo dhaanish iyo hibhaab tumanoo hidhidhiida ku hayaan. War waa kuwa habaar qabo oo hagardaamo badana buu yidhi. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi hablahana ta ugu wacanee quruxdeedu hodan tahay ee haybadiyo asluubta lehee ha yeeshee saboolka abay halka uu ku soo degay iyo hudheelkuu ku nool yahay ay hadiyada ugu qaybshaano habeenkii markay tahay bay hobiyeedoyda ku hayaane. Waa maxay abaar, waa maxay halaagan hagardaamo badanaa buu yidhi. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi shaqadoo hagaag socotoo habsami loo agaasimay oo ganacsigu hore u maray oo maamuladu higsanayaanbay shahaadooyin baan haystaa, reer hebel haddaan nahay halkaa cid kale kuma habboonee halkaa aniga ii dhiib iyo huhaada ku hayaan. Waar waa maxay halaagani hagardaamo badanaa buu yidhi. Markuu halkaa marayey baan anigii bal yaro xakiyo, waxaan ku idhi bal wax yar u yarkaadi. Kii ninkii kale ee u jawaabayay qurba joogta anoo isle qoladaa digadaa laga dhigay baan ku idhi hiirtaayo ceebbaas iyo hurgumuu ka sheekeeye, hadal miyaa adiga kuu hadhay Gurxanow baan idhi. Ay, wuu qoslay oo wuxuu yidhi huuhaada ha u bixina, aniga hawraar dhaba hagaa kuu warramaya, haan weyn u soo tolo. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi hidiya dhaqan raggaa nacay ee habaar waalid kororhsaday ee diintii hareer maray ee culimmadii habboonayd dhiiggooda ka herqaday, dhiiggooda ka herqaday ee hoobiyaha dadkeennii ula dhacaya hagarli'i iyo qudhacjoog habaar qabo oo huuba ah ayaa hadhay buu yidhi. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi mooryaan hariiryalahoo maatada hadhkii dhacayo qofkay shilin ka helayaan halkaa dulaca hoostiisa iyo guntiga hooyo kolay tahay hanti aan ku reebayn iyo horar booli lagu koriyo hana gooyo jaahiliyo qudhacjoog habaar qabo oo laga haajira hadhay buu yidhi, iyagaabanu ka soo cararay. Waxaan idhi horow soco. Wuxuu yidhi ninka raggii hiraabtii marka waagu halalaco wuxuu haybiyaa shaqo kuwo wada habeenoo himiliya dareen qabinoo halkii ay wax tari lahaayeen kolay halaha geelaa hawd sare ku raacaan ama hilibka xoolaha qali laha habeenkii hambad iyo gaxadhatada guri laha hadhaadiga. Raggu hawsha kama maarmee ku hagaagi lahaa meel haya ay u ambakteya halay soo diro lacag lacagee lacagta haya. Warma kuwaasaa raga buu yihi. Hadalkoodu uu yahay hamilaawayaashii kuwii ceebta loo haray hadday weli hadlaayaan dadka horumarkeenee dalkeennii hagaajee horaanteed bil la arkaba biilka hore ka soo dira, biilka hore ka soo dira. Haddii hadaaqii carruurtiyo hedadowga qaarkii inay nala haweystaan horta dhaka bannaano, wariyaha dhakada bannaan buu sheegayaa, horta dhaka bannaan oo adigaan ku haybshee miyay kula habboon tahay buu yidhi. Anigii markuu igu soo kala wada celiyey baan waxaan is idhi labada nin xaajadooda isimada iyo guddiga dhaqanka iyo Dad waaweyn oo culus inay galaan labadan kooxood weeyaane. Waxaan ku idhi saaxiib, bal halkaa haynoo joogto, boqorkana waan gaadhsiinayaa labada reer in la heshiisiiyo. Qabiil qabiil maaha maanta, halkaa haynoo joogto. Waa mahadsantiin kulligiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Asad Maxamed Awaare gabaygaas qiimaha badan. Waxaan haddana doonayaa inaan u yeedho Marwo Caashe Axmed oo inoo tirisa buraanbur. Caashe Axmed, ku soo dhowow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, mudane iyo marwooyinba. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Marka labaad waxaan salaamayaa Boqor Burhaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum adiguna. Waayadan waa isla soconnay, balcaana carruurtiiba ay wadee, habeen boqola ay soo wadee, habeen adeer baan la socdaa, habeen hooyaan la socdaa, bal caawana carruurtii baa ay wadee. Boqor intaad ka ambabaxaysna waa isla soconnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War madasha quruxdeeda martii qaadka lahaysu waacay, bisinkan ka bilaabaya waana beela xijaab. Burhaan taage erida aadaan u taaganahay, caniidata agada albala daba qabtaa. Burhaan safarkiisa burjii buu hagoogan yahay, ee salka halkii uu dhigana saadir nabadka curi. Salka halkii uu dhigaba saadir nabadka curi. Burhaantii awoowaya aashana bahalka suuro. Boqorkii Muuse iyo Boqor Cismanoo Burjiile, boqorkii Muuse iyo Boqor Cismanoo Burjiile, codkaagiyo hadalku caraabkaaga daawa dhali. Caleema lagu lul calaanan waqays dumayn, caleema lagu lul calaanan waqays dumayn. Cududnaha ku sii iyo Rabbi caafimaad angurin. Salaan culuso oo kasoo dooshay dabalka Sool, salaan culuso oo kasoo duushay gobolka Sool, ilaa sonihii tale ee xay farduhu sidaan, ilaa sonihii tale ee xay farduhu sidaan. Garaadya uga asyade eeni gardaadiyeen, garaadya uga asyade eeni gardaadiyeen. Marwooyinkeenni ina ubax guudka uga mareen, marwooyinkeenni ina ubax guudka uga mireen. Go'aanka culuso ehelkaygu soo gudbiyey, Boqor Burhaano ow ada aanbowa ku sidaa. Boqor Burhaano ow ada aanbowa ku sidaa. Gashaanka waxa aad ka dhigata adoon gorfayn, cilmiga Rabbi guudka ku saaray gacaliyow, cilmiga Rabbi guudka ku saaray gacaliyow. Garashadaadii i fogeyd baa la goobayaa, garashadaadii i fogeyd baa la goobayaa. Ee intaad gacalkeenna isu keenta gogol u fidi, intaad gacalkeeni isu keenta gogol u faadi. Dariiqadii nabadda dawaadiisi lagugu beeg, dariiqadii nabadda dawaadiisi lagugu beeg. Salaan gacalto oyo ubax baa lagu sigaa. Tan iyo Sool iyo Sanaag caynta leex ka timid, salaan gacalto oyo ubax baanu ku sidnaa. Saldhigga Sool iyo Sanaag caynta leex ka timid, Curadadii ree dhulba'aanta caleemasida, curadadii ree dhulba'aanta caleemasida, cisiyo sharaf naga guddoon caaqilkeeniyow, cisiyo sharaf naga guddoon caaqilkeeniyow, nabadda inaad curisa Soomaali cirif walbaba lagu caweeya ayo caraabkaagu daawa dhali. Waa mahadsantiin. Islaamahan meelaha ugu boobooteyn jiray caawa korba waa fiirin waay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen Caashe Axmed, baraambarka cajiibka ah ay tirisay. Waxaan jeclahay qolada suugaanta iyo gabayada iyo buraanburka iyo inay iswada raacaan baan jeclahay. Haddana waxaan u yeedhayaa nin dhallinyaro ah oo abwaan ah oo la yidhaahdo Cabdi Maxamed. Cabdi Maxamed Cabdi Axmed, ku soo dhowow.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye Allah hedhe hoyaalayey hoyaalayey ho. Indhaweyd bedelayda gabay waanigan dayne, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansadae, danse caawa waxay igu celin dowgal baa jirae, bal aan dayo diiwaankan furfuray dararta u keeno. Degaankii Taleexiyo dhammaan degalka Boosaaso, Daraawiish halkay degi jirtiyo degalka Buuhoodle, deegaanka qiimaha lahiyo dowladiya beeshu boqorkay dhammaan doonayaan ee dadnimo fiican ee degalka Soomaaliyeed wada difaacaya ee loo ducayn waa Burxaane badarajeeye, ee loo ducayn waa Burhaan ee badarajeeye, ee loo ducayn waa Burhaan ee badarajeeye. Afartaa dalxeeye haddaan hoosu daadegiye, dhaqankii dadweynuhu lahaa dagalka Soomaali waxaa beesha daadihiin hayoo daraja keenayay, sow ma aha garaada cadiyo boqor la soo doorto iyo gebi dadkeennoo dhan oo garab dareeraya. Afartaa dalxeeye haddaan taaban dulucdiye, dareenkii shacbigu waa midnimo laysku daadihine, waa Soomaali doorkeeda iyo dowlad iyo guule, ninkaa daba maraayow halkaa degi ada sheegi. Afartaa dalxeeye haddaan taaban dulucdiye, damiirkii garaadlow bulshadu daashay gebigeede, dagaal baa in badan haystay iyo dooxatiyo hooge, dayarteenna Soomaaliyeed waa la duubsadaye, qaar diinta ugu soo gabaday yaa dareersadaye, dagaal oogayaal baa dhulkii dooxay oo gubaye, inuu daayimkee naga qabto dishu nabadowdo oo dagaalku joogsado, amiin igu daracawa, oo dagaalku joogsado, amiin igu daracawa. Afartaa dalxeeye haddaan hoosu daadagiye, dadku maqalku wowdani haddaan la isdaryeelaynin, oon danaha guud iyo shacbiga daacad loo noqonin, oon laga digtoonaan xumaha waa midnoo darane, haddii aan duqay iyo dhalliin meel la wada doonin, oo nabadu doorkay lahayd la isla doonaynin, oon daacad loo noqon shacbiga waa midnoo daraane.
Oon daacad loo noqon shacbiga waa mid noo darane, oon daacad loo noqon shacbiga waa mid noo darane. Afartaa dalxeeye haddaan hoosu daadagiye, afartaa dalxeeye haddaan hoosu daadagiye, deegaankeenna qiimihiisa iyo dagal wanaagiisa, markuu daadku marayuu dhulkeennuu doga bixiyaaye, dawashada qurxoon bay indhuhu dogsan gabigoode, durba uduga geedkiyo caleen dahab la moodayo, markuu daadku marayuu dhulkeennuu dibadda keenaye, dunyadu markay soo cuntay cana darartaaye, darab iyo baruur xooggan bay wada dibaaxshaane, marka ay dammaan noqota ee dibadda loo dhoofsho, dollar iyo waxaa laga helaa dahabka caydhine. Dadkaygoo u fiirso waryaan layska daabargoynin, oo dhuxusha aad wada dubtaan daya badankiinu. Maadaama dhirta waxaa dhulka udug ka dhigta ama wanaajisa ama waxaan ku yidhi duufaanada ka celisa waa dhirta. Dhirtii haddaynu wada shidno oo aynu wada dhoofino, waa sida imika dhulkeenni ka dhacda, dhirtii waa la wada shiday, waa la wada dhoofiyaa, dhuxul baa laga dhigaa. Marka dhulkii maxaa kusoo hadhaya? Dunyadii waxay daaqi lahayd, dadkii wuxuu harsan lahaa iyo carradii wixii difaaci lahaa midna ma jiro. Dabaabaadka guuxee arlada lagu difaacayo, diyaarado wixii laga helaa waa dabaaxadhiye, haddaan dagalku daaq ku lahayn dunya way hadhiye, dabargoynka jira geedka iyo duda iyo kaynta, oo yaan la daaq jarin arladu wayno dahaabe. Intaa waxaan kusoo koobay gabayga daaleyda. Iminkana kii kale ma wadi karaa? Indhoweyd baclaydiyo murtida maanan soo bixine. Waxaan ku celinayaa gabay aan ugu talagalay xalay boqorka, Boqor Burhaan, oon xalay hore u qaaday baan u malaynayaa. Indhoweyd baalaydiyo murtida maanan soo bixine, bishii muhuma tirin maansadii bilicda weynayde, birqod iyo sidii ceel haddaan soo burqaanayaye, bismillaahiyey baa murtida lagu bilaabaye, waana baabka dunidoo dhanoo wuu ballaaqayaye, ilaa daya bulhaantaydii baan soo bandhigayaaye. Baka iyo Wardheer iyo ilaa webiga baaciso, Beled Weyn, Araarsiyo Jigjiga, baladadeenoo dhan beesha kuwada nool halkay baafin gabigeedu ee caleenta loololi dhammaan sow Burhaan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa intaa kama sii wadi karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Axmed, gabayga cajiibka ah, nin dhallinyaro ah oo runtii aftahana oo Ilaahay murti iyo maase ku shubay. Baaraka Allah baan leenahay. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo bahda miidiyada oo runtii haddaynu reer Minnesota nahay muraayad inoo ah oo adduunka inugu xidhiidhsa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan Somali Channel. Siyaad waad wada garanaysaan, Cismaan Cawil Cusbo waad isagana garanaysaan. Waxaan jeclahay dhammaantiin Minnesota waxaynu ku aragnay siyaasiyiin intii boqorku joogay, waxaynu aragnay aqoon-yahano, waxaynu dhegaysanay aftahamiin hadday noqon lahayd dhinaca dumarka oo buraanbur, dhinaca ragga gabayo. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ila soo dhoweysaan shakhsi aada u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna taariikh ku leh, oo runtii aynu nasiib u helay haddaynu nahay reer Minnesota in ay maanta inala nooshahay oo inala joogto Hibo Maxamed, Hibo Nuura. Sida soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa la khajilayaa maahe, Lama hadli karo, laakiin waa la dadaalayaa. Anigu waxaan si wanaagsan u salaamayaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Waxaan nasiib u yeeshay markaan Puntland tegay dadkii lagu martiqaaday gurigiisa ee ka qayb galay martiqaadkii sharafta lahaa oo dad kooban ahaa. Waxaan soo arkay taariikh run ah oo gidaarada ku dhegan oo albamka aan daawanayay ku taallay, oo sidii boqoradu u kala dambeeyeen, siday isu bedeleen, siday isugu dhiibeen xilka ilaa Talyaanigii markuu waddanka soo galay. Waxaasoo dhan ayaan soo arkay. Marka aniga qiiro gaara ayay haysa. Waxaan leeyahay Boqor Burhaan, taariikhdaas oo dhan ragga adigaa ka nasiib badan, marna adaa ka nasiib daran. Mar adigaa ka nasiib badanoo dunida casriya oo ilbaxday oo technology leh ayaad timi. Marna adaa ka nasiib daranoo Soomaali oo qaybsan oo qoloba dhan ujeedo. Marka waxaan ku kaa baryayaa, anigu waan soo arkay gurigaaga iyo taladaada fiican, wax kasta inaad Soomaali gogol u dhigto mar kaa codsanaya. Tix kugu habboon ayaan halkan ka odhanayaa. Adduunyada dharaartii Ilaahay dhereeryuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyadiiyo buurihiiyo geedahana dhaabay, ee Aadan loo dhiibay way kala dhantaalayd. Dhoomihii qarsoonaa geyga kaydkii dhacdiiday een dhibiro loogala dhex baxo cidina dhaadaynin, Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxallo. Dherigiiyo dhadhaaradaha iyo xeedhadiiyo dhuraha, haamaha biyaha lagu dhigtiyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambale ee dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaag ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhamo dhuunigu dabliye madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiildaba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayba dhaayaha ku yaal dhudaha taariikhda, dhabbihii lasoo maray, ninkaan raadkii dib u dheehan een dhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho, dhereg waa ka xaaran dhallaankiisu maaja. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad bas aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh aad u soo qadariseen oo aad nooga ajiibteen codsigayga aanu idinka codsanay soo dhoweyntii boqorka, Boqor Burhaan. Marka thank you very much baan mar walba idin leenahay. Intii fududayd ninkii horaa qaatay. Marka hadda aniga waxaan u malaynayaa odayaashii iyo caaqiladii iyo gabayadii iyo buraanburkii intii noo hadhayba aniga layga tegey. Marka hadda waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Chief Caaqil Caabi Faarax. Marka sheekh, kusoo dhawow Abti Caabi.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo salaamaha laysku salaamo ugu sharafroon oo Ilaahay inoo jideeyey, ummadaha kalena aynu kaga duwannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dadkas inoo soo agaasimay muxuu ahaa xafladda tan aada u qurux badan oo bilicda gaarka ah leh, iyo inta kasoo qayb gashay oo soo ajiibtay oo soo qadarisay oo muxuu ahaa qurux iyo sharafi ka muuqato, oo aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno boqorkeenna, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan, Boqor Maxamuud. Ilaahay baynu waxaynu ka baryaynaa isagana howlaha badan oo ah laga sheekeeyo ilaa habeeni kuu yimi iyo maanta inta u dhaxaysa tusaale badan iyo ra'yiyo badan oo kala duwan oo dadku muxuu ahaa ka codsanayaan Soomaaliya dhibaatada taal oo uu u yimi halkan iyo intuu soo maray oo Yurub iyo haddii Ilaahay idankada lahaydahay Kanada iyo shantaa bilood oo laynoo sheegay wuu ku soo maqnaa.
Muddaba meel ha joogee, Ilaahay inuu u fududeeyo, Soomaalina uu noqdo kii furaha khayrka u siday, isaga iyo salaadiinta kale oo maqan oo dhulkii jirta gogol inay fidiyaan laga codsaday, iyaguna ku talagalsan inay muxuu ahaa wax badan geliyaan, xoog uu gogoshaa fidiyo Boqor Burhaan haddii Alla yidhaahdo markuu dhulkii ku noqdo. Waxaan kaloo ka hadli lahaa, waanan doonayn caawa inaan aada u taataabto, waxaana doonayaa meel siyaasiyiintu joogto inaan kaga hadlo. Golahani waa golo boqor, haybad baa taal iyo sharaf, cidna wax laga sheegi maayo, laakiin dadka gaabiyey uu dhulkii muddada badan hadba isbedelayey oo halkii ay weli taagan tahay oo mid walba halkii muxuu ahaa lagu ogaa uunay hadda joogaan, iyagaan la sugayaa insha Allah. Arrintaan ka hadli doono halkaasaan ku fogaan maayo. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda boqortooyada oo in badan laga soo sheekeeyey, waynu wada ognahay, oo xidhiidh ahayd oo aan marna leexan, oo silsilad haybad iyo sharaf ku dhisan ahayd, oo cadaalad ay saldhig u ahayd. Meelaan cadaaladi jirin nabadi ma joogto, sharafna ma joogo, waana laysku laayaa marka dambe oo dhibaataa ka dhalata. Cadaaladdaa saldhig u ah wax kasta oo ummadi ku nooshahay, marka dambe ha kala baxdee oo meel kasta ha gaadhee. Iyadana waynu ognahay intay soo socotay iyo halka uu caawa Boqor Burhaan fadhiyo ugu dambeeyey. Wax badanna aynu ugu ducayno arrin adag ee hadda ay taal Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caabi, runtii taariikh badan baad ka soo sheekaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeedhayaa oo inoogu xigaya insha Allah haddii Ilaa idinka dhigo Ugaas Maxamuud Cashuur, kusoo dhawow.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta badan ee sida quruxda badan u soo camiray xafladdan, waad mahadsantihiin guud ahaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey xafladdan, dhallinyarada ahaa, enerjiga geliyey, wakhtiga adag geliyey, sida iiga muuqata way mahadsan yihiin. Waxaan iyana u mahadnaqayaa bahda miidiyaha si gaara. Maanta waa maalin shaqay ahayd. Mar labaad dadweynaha soo camiray xafladdan ee wejiyaasha quruxda badan ee dhalaalaya leh ee sida aadka ah ee quruxda badan si lagu yiqiinay Marasoodho soo camiray, mar labaad baan idin mahadnaqaya, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa runtiina wacdare muujiyey, wacdarahaasuna ay yihiin waxyaalihii lagu yiqiinay beesha Siciid Harti Kablalaxdaarood oo ah beel caan ku ah soomaalinimada iyo waddaniyadda iyo dhaqanka ilaalintiisa. Hortay baa la tilmaamay waxyaalaha ay dheeraadku beeshan u leedahay. Runtii waa beel Soomaaliyeed oo maanta ayaa adduunka oo dhan Soomaaliya meel ay joogtayba waxoogaa ay ka jirtaa soomaalinimada beel caan ku ahayd oo meel lafdhabar ah oo Soomaali gobolladeeda istaraatiijiyada adag ku leh deegaankeedu uu yahay deegaankeeda qaybo ka mid a. Beeshaas waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq ay leeyihiin oo ay mutaysteen. Wacdarahan caawa ay muujiyeenna waxay muujinaysaa taariikhdooda, wayna jecel yihiin dalkoodii oo deggan iyo nabadgelyada dalkoodii aad bay u jecel yihiin. Waxaana aniga oo idinka codkiinna iyo kaygaba ku hadlahaya aan kuu ballan qaadaynaa inaannu ku taageerayno oon ku garab istaagayno oo waxa wanaaggaa kugu taageerayno. Boqor, waxaan kuu sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta shacabka Soomaaliyeed.
Ee 25kii sane ee Soomaaliya ay burburtay sida gaarkaa u soo baxay, welibana aan cadhaysnayn, ee u taagan dadkooda inay wax u qabtaan iyo qoysaskooda gaarkaa labadaba, il gaara ku fiiri, iyagana garab ka dhigo, oo raggu kaalinta dambe ha gale, iyagu kaalinta hore ha galaan. Gabdhaho idina waad maqlaysaan. Su-aashaydii hore yaan gebagabaysanayaa ee boqorku wuxuu yidhi waxaad samaysaan kulan Soomaaliyeed ood u dhan tihiin bishiiba ama labadii biloodba ama saddexdii biloodba mar sameeya, siibana gogosha ugu horraysa ee magac Soomaaliyeed lagu qabanayo ee Minnesota lagu qabanayo kharashkeeda iyo martiqaadkeeda labadaba beesha Daarood ha bixiso oo ha samaysa buu yidhi boqorku. Arrintaa may u raacdeen?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ugaas Maxamuud Cashuur. Hadal qiimo badanna waad jeedisay, waana loo baahan yahay runtii dee Soomaali weyn in laysu keeno oo colaaddii iyo dhibaatadii ka dhex dhacday laga daweeyo. Aad iyo aad baanu arrintaa usoo dhaweynaynaa. Marka hadda waxaan u yeedhayaa Chief Caaqil Mursal Aadan oo ka mid ah odayaasha State of Minnesota. Marka Mursal Aadan, kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay baa leh. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey meesha tan sharafta leh, dadweynahan isugu yeeray, rag iyo dumarba waan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay oo haddii la wacay aqbalay inay yimaadaan ayaga oo raalli ah. Marka afraad waxaan u daadegayaa wixii aan la iigu yeeray ama aan u istaagay. Waxaa weeye wixii la sheegi lahaa ama wixii ammaan ahaa ama wixii muxuu ahayto waa laga hadlay. Soomaalidu hadalka ma hambayso, waa kulligiis oo dhan hal qof baa wuxuu qaataa wixii dadku ku hadli lahaay oo dhan. Hadhow meelaad ka qabsato qof inaad fuujo. Waxa weeye marka ugu horeysa waxaa xalfadda loo dhigay oo xafladdan loo sameeyey in lagu soo dhoweeyo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, in lagu soo dhoweeyo. Aniga oo muxuu ahayto ku hadlahaya dadweynaha meeshaan fadhiya magacooda ama garashadooda ay jecel yihiin, waxaan leeyahay boqor ku soo dhowow. Dadka meesha fadhiya wixii ay qabaan waad dhegaysatay, kalgacayl muxuu ahayto rabitin wax kasta oo ammaana waa la yidhi, waa kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow. Midda labaad, haddii aan dib u faalleeyo, wax walbaba waxay leeyihiin muxuu ahayto meel laga abbaaro iyo wax abbaara. Boqorku waxaa weeye isimada Soomaalidu ay la baxdo isin ka mid a. Isimo badan baa jira, waana wada ogtihiin oo inta isin Soomaali ay ilaa ay malaaq tiraahdo waa wada leedahay. Waxa muxuu ahayto aad tahay ama lagu og yahay inaad tahay boqorkii ugu horreeyey boqorrada
Ama isimada Soomaaliyeed abtiriskaaga markii la eego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mursal. Waqtigu dadku waa fara badan yihiin runtii, waqtiguna aad buu u yaryahay. Marka hadda waxaan u yeedhayaa Ugaas Maxamed Jaamac oo ka mid ah isaguna ugaasyada State of Minnesota inala jooga. Kusoo dhawo caawa ugaasyadii iyoba insha Allahu dee salaadiintiibaa iskale barnaamijkan, marka soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afkayga af laba goodle maaha, af koonfur waay, raallina ahaada. Waxaan caawa halkan iskugu nimid aan ku soo dhoweynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo marti noo ah North America, Minneapolis. Boqor, ku soo dhowow dadweynahaaga oo ku jecel oo gacmo furan iyo calamo kulli kuu daadanayaan. Welcome boqorow, ku soo dhowow. Intaas kadib waxaa mahadsan dadweynihii soo abaabulay oo Siciid Harti oo xafladdan sharafta leh oo caawa noogu talagalay, aad bay u mahadsan yihiin. Oo ka kala yimid Sool iyo Sanaag iyo Ceyn isku jirkooda. Intaas kadib, Soomaali boogta haddii la dhayin ma bogsato, markii la dhayana way bogsataa. Soomaaliya waxay u baahan tahay boogta in la dhayo ay bogsataa loo baahan yahay. Hadalkan haddii runta laga sheegin waxa waaye roob ma do', waa in hadalka runta laga sheegaa. Soomaalida marka ugu horeyso guurtada, dhaqanka, isimada oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, oo ku xigo Islaan, oo ku xigo iimaanka, oo ku xigo garaadada, oo ku xigo suldaamada, oo ku xigo malaaqyada. Meeshaan miidiya waa waxa duuban, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraanba kulli inay dhegaystaan hadalkeygan u baahnahay. Waxaa loo baahan yahay sandanada waxaa u dhiibtay dadweynaha, u dhiibtay sandanada inay muujiyaan dadweynaha isku dhammaaday in oo dhiiggaas lagu haboogto oo fadhiga ay ka kacaan, meel walbana ay maraan sida Burhaan, Boqor Burhaan, sida caawa oo meel walba u soo maray isagoo hal sano gaarin oo sanadkiisa bisha dambe, bisha soo socota ay tahay, sidan aan ka warqabno meel walbo ilaa Yurub ilaa meel walbo lugta kusoo dhuftay, dalkiina wuu kusoo dhuftay oo waa midda lagu doortay. Marka waxaa loo baahan yahay sida Boqor Burhaan u dhaqaaqay inay u dhaqaaqaan isimada iyo malaaqyada iyo dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed horboodayo. Marka waxaan Boqor Burhaan aan leeyahay, Ilaahay ha kula garab garo xilka aad wadid maanta. Sida ugu dhaqsimaha badana Soomaali sidii oo loo dhex dhigi lahaa nabadgelyo waa inaad ku dadaashaa.
Ugaas Maxamed Jaamac runtii aad iyo aad buu waqtigii igu soo koobay, jasaaka Allahu khayr. Sidaasaan wada rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa dee xoogaa baynu wadnay marka ugaasyadii, ma garanaysaa. Marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa xoogaa bal in hurdada laydinka yara kiciyo, gabadh buraanbur inoo tirinaysa baan doonaya inaan ku xejiyo. Hodan Nuura, kusoo dhawow.
Sinka ka bilaabashahaydaan habahaygage oo malaa'igta dahakire haysaha soo degtee, bahalka buuraha ku jooga habahaygage, war xaflada bilowday bayaha xawalaha ka dhigo. Soomaalay hal duuna isku dirabahaynu nahay, weliba isku dihiin adduunjihii aanan kala durkayn, uliya diirkeediya isku abbabahaynu nahay.
Dalkeennii hooyadii waan xunbaha ka jira, dowlad la'aantiyo dhibkahan waayo dariis ahayn, qaxootiga nala degiyo durka kuwa ku maqan, xabsiga kuwa lagu dilo ruuxu dooda jirin, daroogada kuwa bartiyo diinta waxaysan qabin, shisheeyaha dawirsigiis waan ku dahalanahay. Ee Allahayow dahaimadihigan ku doorbidne, ee Allow Soomaali Rabbihi yow dalehelukeen. Midkaana boqorka maasha Allaahe baan ugu baaqaa waxa ka horeeya. Boqor Burhaan boqor muuhu saan u baaqayaa, bahdii Soomaaliyeed bay lahbeeyihiin, ballaha adduunyadehay bay lahdoodu taal, barbaartii dalkeenna badahahay ku baaba'een, barkii haraynaha xabsigay ku baan yihiin, oo hooyadeen bilan baro horteedu waabayaan. Ee Allahayow bahaaqiyadihigan ku doorbidne, bulshada Soomaalinabahad buuxda ugu baaq. Ee Allow isku bahadigo bo barqaha isku keen. Kanna waa dardaarankaygu ugu dambeeyey. Boqorka Soomaaliyeed baan dardaarmayaa, dalkeennii waa dayoobay ubahad badale heshayaal, masaakiin baa dayacan oon daryeel lahayn, iyagoon badanaysanoo ruuxu dooda jirin, dumarkii Soomaaliyeed baa xumaha darseen, ee dunida inta joogta Soomaali dacal walbaba xumaantana dilootay waa ihin daawo loo helaa, oo diinta Nabi Muxamedihi waanka lagu dagaa. Ee Burhaanow dulmidiid siduu daa'im kugu ogyahay, oo doonaha Soomaali walihi gaadgadaal ha dhigin. Kanna waxaan isxasuusinaynaa, waa halkaygu ugu dambeeyo, meesha aan u soconno inuusan waxba qabiil tarayn. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali inaan hal nahay, in boqorka Soomaaliyeedna de Soomaali dhan buu u taagan yahay, miyaysan ahayn? Haa, Soomaali dhan buu u taagan yahay. Marka maasha Allah, qurtu markay naga godo qadanala yiraa, oo qaydka nala geliya towxidka lagu qatimo, qabriga hoostiisa reerkaaga kula tagaan, qaraaba laha haysan qawihideenu gaaban tahay, ninba wuxuu qeebu yeesha naloo qatimo, midsana qaladkiyo samahanteenu qoran yihiin, malaa'igta qalinka haydayi qalad galayn, oo qaba qohooseen la joogon qarahaba jirin, qoraxda soo qaada malahagii qorshaha yiqiin, korkeenna la keena biyahaheenu quban yihiin, qiyaamow qabar ku yahala runtohu qayaxan, ee aanu qashuucna rabbihigi raxmaan ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan ugu horyeedhayaa Axmed Caaqil Amiin Axmed Maxamed Axmed Qalooco, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadka dadweynaha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, marwooyin iyo mudanaba, ee soo camiray hoolka kan lagu maamuusayay soo dhoweynta boqorka oo beelo dee Soomaaliyeed beelaha ka midihii ay ku maamuusayeen, dadkiina soo camiray, soo ajiibay, waqtigii nagu soo horay, waa mahadsantii. Intaa markaan ka gudbo, xalfadda tan ee sharafta leh ee lasoo abaamulay waxaa lagu soo dhoweynayey Burhaan Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Cismaan, ku soo dhowow beeshaan anoo magaceedii ku hadlaya iyo dadweynaha kaleba isugu yimid beesha Siciid Harti anoo magaceeda ku hadlaya, ku soo dhowow martiqaadka iyo xalfaddan aanu kuu qabannay. Ku soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa, waadna mahadsan tahay. Boqor facweyn baa tahay, boqorada Soomaalida boqorada ugu facweyn, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Walba aniga si gaara bay mahad iyo farxad gaara iigu tahdo. Anigu dee reer Boosasaan ahadoo boqorka isagoo dhallinyaro ahoo yarna waan garanayaa oo aad baan u garanayaa. Isagu waxaa laga yaabaa dee oday baan noqdadoo inuusan garanayn, oo aad baan reer bari u ahaa. Marka aad baan si gaara boqorka ugu soo dhoweynayaa. Boqorkii uu haatan Boqor Maxamuudna boqornimada uu kala wareegayna aad baanu saaxiib ahayn oo aanu isu niqiinay. Marka aad baan u soo dhoweynayaa, si gaaraan u soo dhoweynayaa. Hal kelmadaan kusoo koobayaa. Bal marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa dadkeenna, dadku waxaa laga yaabaa Soomaalidu markaynu wada hadlayno ama hadalka isu dhiidhiibayno, waxaa laga yaabaa hadal bointkiisa qof waliba inuu hedo, hadal wanaagsanna ku hadlo, laakiin qabashada iyo midha ka dhalintu waxaa laga yaabaa inayna ku yaraato. Waxaan u malaynayaa xalfadahan badnay ilaa taariikhdii boqorku joogay, fariimo badan baan faraynay, goobaabo badan baan faraynay, wax badan baynu faraynay, dadka isu keen, soo dhowow, gogol dhig, waxaa qabo. Laakiin ma ku daray horta war boqorku intuu qaban karo mooye inta kale ma qabanaynaa inagu? Taasaynaan isweydiinba, ila boqor keligii wax ma qabanaye. Inagu maxaynu boqorka la qaban karaa? Maxaynu qabanaynaa inagu? Ma kula jiraa? Taa isma aynu weydiin baan u malaynayaa. Marka haddaynu wax la qabanno kuwana dibad gudihii jira iyo kuwana dalka dibadda joogaaba, dee arrintu sida aynu ka rabnay way noqonaysaa. Laakiin haddaan waxba lala qaban, waxba ma hagaagaya. Far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Taasna waa midaan innaga gaar inoo ah.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Banaadiriga Maxamed Xuseen Abuukar.
Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa beesha Siciid Harti oo barnaamijkan aad u qurux badan soo abaabulay, isku daba keenay, isku daba riday, iguna casumay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad u qurux badan oo lagu maamuusayo boqorka aanu wada jecelnahay reer Minnesota haddaynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa waagii xorriyadda la raadin jiray, dadka Banaadiriga waxay ahaayeen xisbigii labaad, Leegada kii ku xigay, laakiin taariikhda ma sheegto, laakiin waa qoran tahay. Xisbigii labaaduu ahaa, lagama sheekeeyo. Xisbigii saddexaadna Digil Mirifle ahaa, labadaba ma la sheego. Marka waxay dhihi jireen markii xisbiga la isugu yimaado, waxay dhihi jireen: "Anigoo Banaadir ah beledkayga loo bururay, berigaan u soo baxnay bus amay ka buubtaa." Marka hadda waxaan ka wadaa annagoo reer Minnesota ah oo magaalada boqorkii noo yimid, ya marka dadkii dhan isugu yimid, bus amay ka buubtaa, marka habaasa laga kiciyey. Marka reer Minnesota sidaasay habaas u kiciyaan mar walba, macnaa imaatinkooda iyo dad jacaylkooda iyo Soomaali jacaylkooda iyo madaxdooda ay jecel yihiin dartooda ayay waxaan u sameeyaan.
Marka boqorkii waxaan leenahay ku soo dhawow. Taariikh fiicanna waa inaga haysa aan malaynaya aan xumayn oo positive ah fiican reer Minnesota haddaynu nahay, qaabka lagu soo dhaweeyey, qaabka lagu marxabaysiiyey iyo sidii dadka Minnesota ay kugu soo bannaan baxeen. Farxad weyn ayay inoo tahay imaatinkaagii, farxad weyn ayay inoo tahay soo dhaweyntaadii. Marka waxaan leenahay ku soo dhawow mar kale Minnesota. Iga guddoon salaan kal iyo laab ah, iga guddoon soo dhaweyn. Sidaad waxaan ku faraxsanahay marka inaad weli nala joogto. Marka hawsheedina intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Hadda waxaan u yeedhayaa, waxaan u malaynayaa inuu yahay ugaaska ugu da'da yar ugaasyada Soomaaliyeed haddeerto, Aadan Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, marka oo nin da'yar ah. Marka isagaan runtii kusoo dhaweynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Asxaab badan oo caawa meeshaan kasoo jeeda waxay is leedahay wiilkan dhallinyarada ahaan 16-ka sano naqaanay caawa meesha maxaa soo saaray? Run ahaantii magacayga waa Aadan Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Hadduu ku jiro fadhiyo Cabdigaas aw Cabdigaas, please istaag si lagu arko adoo raalli ah. Cabdigaas ayaa reerka u ah oday guddoomiye caaqil oo North America mas-uulka ah. Marka maadaama boqorka Boqor Burhan ay antaan dhan ugaasiin iyo saldaaniin bidix iyo midig kaa fadhiyeen, ugaaskiisii ayuu kala soo baxay guriga. Waa habeen wanaagsan jaaliyadda Soomaaliya reer Minnesota oo aada u qurux badan oo aan ka maqnayn cid kasta inay iskugu timaado meeshaan aan Boqor Burhaan Boqor Muuse kusoo dhaweyno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo caawa gogoshan quruxda badan iyo mahaddeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda leh beeshan la yidhaahdo Siciid Harti, ayagoo ku mahadsan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Boqor Burhan, annagoo hadalka yareynayna sidoo walaalaheen noo sheegeen, annaga isimada ma amarno waxbana ma farno. Marka waxaan ku leeyahay haddaan nahay tanade waan kula shaqaynaynaa. Adeerkii halkaan ka kacay si uu yiri far kaliya fool ma dhaqdo. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo dhan inaan laisla wada shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Ugaas, Aadan Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii hadallo wax ku ool ah oo aad u fara badanna wuu jeediyey. Marka hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho Galac.
Weeye horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummaddan sharafta leh oo muslimka ah oo Soomaalida u badan oo wakhtigooda qaaliga ahaa u soo huray xafladdan sida sharafta leh ee xaflad boqortooye ah oo loo soo agaasimay oo dhallinyara ka soo shaqaysay ay gabdho u badan yihiin ee sidaan loo soo agaasimay ayaan uga mahad celinayaa, iyagoo ku soo dhowaynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan ku soo dhowaynaya xafladdan. Anna waa la soo dhoweeyey. Ee aniga daqiiqad 2 daqiiqaan ku hadlayaa, kama baxayo kuna raagi mayo. Hadda waxaan leeyahay oo run ahaan markaan sheego, horta waa boqorkaynu sugaynay oo Soomaalidu isku raacday. 9 beri buu nala joogaa, waa sagootigii u dambeeyey ee Ilaahayna sameeyo. Samadiisa ballaarshow, cirkana sayba ku dheehow, maalkana caana ku saabshow, saqaroorkana dhuubow, samana qoorta ka yeelow, sankana neefta ka saarow. Waxaan caawa su'aashay Soomaalida isku duuban, sawdkaaga ha ajiibto. Safar salaamaannu ku leenahay, sadcaalkaaguna hagaagye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Hadda waxaan doonayaa inaan u yeedho Xasan Daarood Warsame oo ka mid ah isaguna odayaasha State of Minnesota. Marka kusoo dhawo, Xasan Daarood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo jeedinayaa salaanta Islaamka baan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay mahad horta Ilahay baa iskale, cid la wadaagta ma jirto. Halkan waxaan isu soo taagay inaan boqorka salaamo, waana maalintii igu horreysay oo aan arko. Haddaba boqorka waxaan leeyahay, adna boqortooyadii baa haysaa, anna waxaan haystaa magacyadii soo jireenkeenna. Magacaygu waa Xasan Daarood Ismaaciil. Boqortooyadaada waan ictiraafsanahay, waan ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay adna igu ogow magacii soo jireenka inaan wato. Intaa ka sokow, waxaan ahay habeenkan caawa qolada xafladdan samaysay ee Siciid Harti. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, 1001 jeer soo dhowow, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa la hadalku waa isgaagaaban yahay. Halkanna waxaan uga yeedhayaa nin ugaasa oo la yidhahdo Ina Boqow, Aadan Boqow baan u yeedhayaa isna. Aadan Boqow, Aadan Boqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah dhammaan haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota inaan caawo kal iyo laab ku soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorku wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan. Soomaaliya waa ummad aada u faacweyn oo leh dhaqan, diin iyo taariikh soo jireyna. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka koobnaayeen qabaa'ilo, waxbaa dhex mari jiray, odayaal baa fadhiisan jiray, geed bay xaaran jireen, xeer bay dhigan jireen. Haddaba caawo waxaan jeclahay inaan ku soo koobo laba qodob wakhtigayga. Qodobka koowaad, waxaan kula dardaarmayaa ama aan kula hadlayaa jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota. Qodobka labaadna waxaan kula dardaarmayaa Boqor Burhaan Burqaan Muuse, Boqor Muuse. Article aan akhriyey ayaa wuxuu ka hadlayey, ayaa waxaan rabaa inaan la sheergareeyo jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota. Indiya markuu Ingiriisku tegey qarnigii 17aad, Indiya waxay ahayd, waxay ka koobnayd qabaa'ilo aada u xoog badan, qabiil walbana qayb ayuu xukumayey. Ingiriisku way ku adkaatay inuu qabaa'ilada xoogga badan hal mar qabsado. Dabadeed wuxuu xiriir ganacsi la yeeshay boqor ka mid a boqorradii Indiya ee xilligaa jiray. Kadibna wuxuu sameeyey shirkad la yidhaahdo East Indian Company. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu qaybna saaxiib ka dhigto, qaybna cadow ka dhigto, oo ayagii uu isku diro, ilaa markii ugu dambeeyey ee awooddii boqortooyadii Indiya qabaa'ilada ee lahaayeen ee baaba'day. Dabadeedna uu si fudud ku qabsaday sanadkii 1818-kii. Minnesota waa muraayadii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. 25 sano kadib in maanta annagoo ku nool waddamo horumaray, lehna dad badan oo aqoon leh, waxgarad ah, inaan u qaybsanaano qabaa'ilo kuna tartanno sidaan u soo dhoweyn lahayn martideenna, qabaa'ilo ugu tartanno, waa waxa nasiib darro ah runtii. Boqorka annagu marti noo yahay. Waxay ahayd annagoo unity ah, jaaliyad weyn ee Soomaali weyn ah, inaan boqorka ku soo dhoweyno gacmo furan, Ku soo dhaweyno hal jaaliyadeed oo Soomaali ay leedahay maanta. Kadibna wakhtiga faraha badan aynu iska luminay ee boqorku uu ku soo talagalay, bacdamaa boqorku uu u soo qasdiyey maanta inuu raadiyo midnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed, una yimid North America. Waxay ahayd wakhtigaa badan ee uu boqorku nala qaatay inaan annagana ka faa'iidaysano, boqorkana uga faa'iidayno. Xafladahan badan aynu isugu imaanayno oo hadba qabiil dhigayana waxay ahayd in aynu ku bedelno workshops oo dadka aqoon-yahanada ah, odayaasha waxgaradka ee diyaariyaan qorshaha ama hadafka uu boqorku leeyahay ee uu u socdo. Waad ogtihiin meeshuu u socdo, dhibka ay leedahay, dadku u socdana waad ogtihiin inay beelo iyo qabiilo ka kooban yihiin. Marka waa nasiib darro inuu boqorku annagoo beelo iyo qabiilo ka kooban noo yimaado. Runtii waxay ficnaan lahayd annagoo hal hal ah, hal jaaliyada, hal oo hal Soomaaliya uu noo yimaado, kadibna aynu sameyno workshops, qorshe aynu u dejinno, barnaamij degsan oo micnaha barnaamijka boqorku u yimid ah aynu oo habeynay oon dejinnay inaynu dadna ku darno, qoraallo badanna aynu siino. Qodobka labaad aan waxaan kula dardaarmayaa boqorka Suuratul Yunis, Suuratul Yunis aayadda 88aad. Nebi Muuse wuxuu habaaray Fircoon. Aayadda 89aadna Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay habaarkii uu habaaray Fircoon. Waxaa ka soo wareegtay in Fircoon habaarkaasi lagu qaado ama uu ku dhaco 40 sano. Culummadu waxay leeyihiin waxaa sababay Fircoon wuxuu ahay akbarulkaafiriin, nin aad iyo aad kaafiriinta ninka ugu xun buu ahay. Haddana wuxuu ahay nin caadila oo dadkiisa iyo maamulkiisaba daacad buu ahay, daacad buu ahay, caadil buu ahay, oo si cadaalada buu ku goon jiray wixii dana ama gara ama arrin loogula yimaado. Taas baa sababtay in uu xukunkiisa gaaro 40 sano oo habaarkii la habaaray uu soo degdegi waayo. Haddaba boqorku waxaan kula dardaarmayaa inuu ka shaqeeyo cadaaladda, inuu yeesho strategic partners, dad uqaala, waxgarada, odayaala uu la kaashado hawsha culus ee uu dhabarka u dhigay, uu doonayo maanta inuu u baxo, isugu keeno Soomaali, ku mideeyo, ku walaaleeyo, uu raadiyo masabkii iyo sharaftii ay Soomaali lahaan jirtay. Waxaa loo baahan yahay new approach, aragti fog, daacadnimo, dadaal. Haddaba anigu waan ku dheereenayn oo wakhtigu uu iska kooban yahay, waxaan leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ku soo dhowow Minnesota. Waxaan u yeerayaa insha Allah Garaad Saciid oo soo dhoweyn doona boqorka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynaheena sharafta mudan ee soo ajiibay casuumaddan aan u fidinay oo aan ku soo dhoweynayno boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa gabdhahan oo gabdhaheenna qurxiyey hoolkan quruxda badan iyo gogashan gologobeedka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhaha maalmo badan ka shaqaynayay. Guddida qabanqaabada ay soo qabanqaabisayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan saad ogtihiin gogashan caawa casho sharaftan aynu ku maamuusayno boqorkeenna Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa dhigtay beesha Siciid Harti ee degan gobolka Minnesota. Waxaan xoog u taageeraynaa gogasha uu fidin doono Boqor Burhaan Boqor Muuse jaaliyadan gobolka degan ee Siciid Harti ee gobolka degan oo uu markuu waddan ku noqdo uu qaban doono. Waa garab taaganna, waana taageersannahay, waana xoog baan u taageersannahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad boqorka aan soo dhoweyno. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan waa hadalkiisii. Waxaan jeclaan lahaa inaad istaagtaan oo gacmo furan igula soo dhoweysaan.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore dhammaan waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, cuqaasha, gabdhaha sharafta badan, saxaafadda, mas-uuliyiinta reer Minnesota, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, martisoorkan qiimaha badan, casho sharaftan kulmisay in badan oo ka mid ah waxgaradka reer Minnesota oo inoo sameeyeen beesha Siciid Harti Dhulbahante, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo sharafta badan oo ay ka muuqato kalgacaylka iyo walaalnimadu sidii beelihii ka horreeyeyba ay ugu soo dhoweeyeen halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay beesha Ilaahay ha barakeeyo, beel khayr Ilaahay ha ka dhigo. Run ahaantii xalay oo beesha Koomade martiqaadkeedii iyo kan hadda caawa aynu joogno, martiqaadadii hore waxay kaga duwan yihiin hiddaha iyo dhaqanka oo inuu sameeyeen gabdhaha iyo waxgaradkii kale. Sidaad arkaysaan, dhaqankeennii taariikhiga ahaa, aqal Soomaaligii, astaantii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa agaasinka wanaagsan iyo sida sharafta badan oo ay inoo martisooreen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin. Walaalayaal, sida horeyba loo sheegay, beeshan Siciid Harti waa beel aada u qiimo badan, Soomaalidana kaalin weyn kaga jidha. Waa beeshii daraawiishta iyo halgankii taariikhiga ahaa ee Soomaalidu soo madhay safka hore kaga jidhay. Waa beeshii dhaqanka, suugaanta iyo hal abuurka kaalinta hore kaga jidhay. Waxaadna ka garan kardhaan caawa halkan murtidii tirada badnayd oo buraanburka iyo maansada iyo majaajilada iyo yacni intaba ku idlayd ee halkan caawa laga soo jeediyey. Waxaan garan karnaa kaalinta ay Soomaalida ugu jireen dhinaca hal abuurka. Allaha sharfo, aad baan u ammaanayaa. Casho sharaftani ma aha markii ugu horreeyey, si aan u sheegay, beelaha walaalaha oo dhammaantood ay igu maamuusayeen. Beeshu intii aan soo marayey sidaasi lamida ayay ii soo dhoweeyeen, aad baan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo walaalayaal, marka hore xalay waxaan ka ballan qaaday abwaankii halkan ka gabiyey oo Cabdi Axmed inaan magaca ka bedelno magacii xalay loogu yeeray. Waxaan u bixinaynaa Cabdulaahi Wadani. Maasha Allah, sida uga hadlay bey-adda iyo dhaqanka iyo sida aynu ugu cayaarayno intaba aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Cabdulaahi, khayr Allah ku siiyo. Dhinaca bey-adda iyo dhirta la jarayo iyo waxyaalaha la midka ah sidaa uga hadal mar walba, dadkana ku baraaruji insha Allah. Waxaan kaloo runtii ammaanayaa gabdhihii halkan ka buraanburay oo ugu horreysay walaasheen Caasho, oo mar walba sida qiimaha badan oo habeen walba buraanbur munaasabadda khuseeya soo halkan ka soo jeedisay. Waxaad garan kardhaan hal abuurkeeda iyo meesha uu joogo, iyadana khayr Allaha siiyo. Waxaan ku xejinayaa Hibo oo iyaduna runtii Soomaalidu ay wada taqaan, annaguna waqti aan fogeyn aan ku kulannay sidii haddaba u sheegtay, iyaduna maansadii halkan ay ka soo jeedisay oo runtii aadka u qiimaha badnayd, aad baan iyadana ugu ammaanayaa, aad bayna u mahadsan tahay. Run ahaantii buraanburkii u dambeeyey oo walaasheen Hodon oo aakhiradan ina xasuusisay, adduunkana wax badan runtii inaga tiri, iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Runtiina sida ay ku soo gebagabaysay xaqiiqadu waa sidaas. Kulligeen qabri baa ina sugaya, kulligeen waynu wada dhimanaynaa, waynu ka tegaynaa adduunkan, cid baaqi ku ahaanaysa aan Alle ahayn ma jiro. Wax yar baan ku darayaa oo abwaan ka gabiyey markii sidaa hadda ay gabadhu u tilmaantay oo kale ayaa wuxuu gabi ku yidhi: ibnow aadan, wixii kuu eg baad ka axmaqaysaaye, adduun aadan joogaynin baad daba ordaysaaye, aakhiro salkaa yahayna waa agamaraysaa. Haddii lagu aseebood wax badan alaladoo taahdo, ubad aad dhashay iyo ooryo iyo ehel ku aqoonaya intaasoo ku wada ag fadhida kuna aqoonaysa, naftii haddii lagaa oofsadood aakhiro hoyato, haddii lagugu soo oodo, haddii iilkii lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman labuu Eebba soo diraye, waa Munkar iyo Nakiir. Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaan. Haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, haddii kalena laa adri weeye orahdaadu. Haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku ajibaysaaye, qabrigay waxay kaaga dhigin ishu meelay gaartay qabriga kula ekaysiine, jannaday albaab kaaga furin udugyadeediiye, aroos sidii u seexay ku odhan aamin baa tahay. Haddii kalena laa adri weeye orhdaadu. Waxay kugu arjumin biro afliyo ololkii naareede, qabrigay waxay kaaga dhigin edeg cidhiiryoone, iskhilaafka feeruhuna way is aga marayaan, inkaar iyo darrow baad halkaa ku arki doontaa. Run ahaantii gabaygaas iyo buraanburkii ay walaasheen ku soo gebagabaysay waxaa moodaa inay isleeyihiin dhammaanteen halkaas ina wada sugaysaa inaynu marka halkaa u shaqaysanno oo aynu adduunkan aynu ka tegayno inaynaan qabyaalad iyo kooxaysi iyo dhibaato iyo muxuu ahay inaynaan midna aynaan ka shaqayn, ee aynu halkaa u shaqaysanno, iskuna walaalsanno waxa wanaagga ah. Tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Yacni inaynu isku walaalaysanno oo isku kalmaysanno cabsida Rabbi iyo waxa wanaagsan iyo khayrka ayaa laynaga rabaa. Walaalayaal, run ahaantii munaasabadda sidii hadaaye u yidhi caaqilku, anigu kelmadda ugu dambaysa ayaan idhaahdaa wixii la odhan lahaayoo dhan iyadoo la yidhi oo laga hadlay, hadalkii oo aan waxba ii harsanayn, habeen walba taasaan kusoo beegmaa. Marka haddii hadalkaygu iska hor yimaado raalli baad ka ahaanaysaan, waa ka cudur daaraya. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intaanan ilaawin walaalkeenni halkan majaajilada quruxda badan oo qurbo joogta iyo quraac joogta soo jeediyey, aad baan ugu ammaanayaa. Laakiin hal mid keliyuu ku darayo, wuxuu yidhi garteeda waxaan rabnaa inaad adigu qaadid. Taas waxaan leeyahay waynu wada qaadaynaa diyaar insha Allah. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa dadka weliba Soomaaliya iyo waddankeena ku dhaqan, dadka qurbo joogtu inay yihiin dad diyaar u ah wanaagga iyo waxqabadka iyo sida ay kaalinta ay ugu jiraan dadka gudaha ku jira, waxtarka, dhaqaalaynta, biilashooda, sida ay mar walba uga warhayaan, haddana inay ka go-an tahay inay mar walba diyaar ay leeyihiin inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo wadajirka iyo sidii qarankii loogu dhisi lahaa. Arrinkaa iyagana waxa weeye inay sidaa ula socdaan.
Inaan marka xarigjiid sida ay dadka guduhu yidhaahdaan diasporana wareerisay ama sidaa noo gashay ama wax walba iyagaa doonaya, sida uu abwaanku hadda arrinkii ku tilmaamay, inayan ahayn, ay yihiin dad halkan ay joogaanna runtii ku ammaanan, waddankana jecel inay wax ka qabtaan, wax ka bedelaanna runtii raba, sidaa inay ula socdaan insha Allahu. Saasaan usoo jeedinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay hawsha aad waddanka ka haysaan ama halkan aad joogtaan, sida aad isugu xiran tihiin inaad sii adkaysaan. Tafaraaruqa iyo kala tagga waxba laguma gaaro, dib u dhac waxaan ahayn ma keento, laakiin waxaa la rabaa wadajirka iyo iskaalmaysiga iyo isku xirnaanta in aynu insha Allahu arrinkaas aynu kulligan fadhiga uga kacno ee waddankeenina aynu hagaagsanno. Runtii saaka waxaan la kulmay madaxa ugu sarreeya jaamacadda Minneapolis. Waxaa wax lagu farxo ah markaan wada hadlaynay in uu halkaa la soo qaaday gabar ka mid ah caruurteenna oo jaamacadaha oo dhan ku yaal waddankan ay dhammaantood ay isku wada qabsadeen jaamacadday geli lahayd. Run ahaantii wax lagu farxo weeye. Waxaan leeyahay ubadka waxbarashada inaynu ugu dadaalno, inaynu raadinno sidii aynu halkan magac iyo sharaf ummadda Soomaaliyeed ugu yeelan lahayd. Wax aada loogu farxo weeye runtii. Jaamacadda aan tegey waxay ka mid ahayd jaamacadihii runtii iyagu naftigoodu raadinayay gabadhaasu inay wax ka barato. Aad baan runtii idinku ammaanayaa kaalinta aad kaga jidhaan dhinaca muxuu ahay maamulka halkan, dhinaca tacliinta. Siyaad oo isaguna khayr Allaha siiye runtii ah mas-uul waxbarashada iyo arrimaha la midka ah runtii kaalin weyn kaga jira. Cabdi Warsame oo isaguna mas-uul sare ah oo odayaasha waxgaradka ah oo iyaguna dhammaantood runtii aan isleeyahay muxuu ahayey mar walba diyaarka u ah horumarka iyo khayrka, hal abuurka aada haysataan iyo dhaqanka iyo hiddaha oo hadda halkan iga muuqdo Professor Siciid Saalax oo isaguna mar walba runtii hal abuurka iyo waxaa intaa idiin dheer waxaad haysataan masaajidadii, culimadii, waxgarad badan oo runtii aada iyo aada u ammaanan. Runtii reer Minneapolis waad ka duwan tihiin Soomaalida kale iyo qurbaha intaan soo maray. Aad baan idinku ammaanayaa. Waxyaalaha yaryar oo dhiman oo isku xirnaanta iyo sida muxuu ahay intaa inaad kasii badisaanna waa jeclaan lahaa. Waddankeeniina inaad insha Allahu mar walba indhaha ku haysaan oo weliba aad kusoo noqotaan oo wax ka beddeshaan. Kulligeen waynu jecel lahay waddanku inuu hagaago, qarannimadii soo noqoto, dowladnimadeeni aynu helno. Laakiin haddii aan arrinkaa loo dhaqaaqin oo aan juhdi badan la gelin, si sahlan ku iman mayo. Marka taa waxaan idinka codsanayaa waddanka inaad timaadaan, inaad wax badan ka beddeshaan, inaad ilbaxnimada iyo horumarka aad ku aragteen dhulkan inaad waddankii kusoo celisaan. Insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku ammaanayaa sida sharafta badan oo intii aan joogay aada ii soo dhaweyseen. Waxaan runtii leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay muwaafaqo iyo wadajir ha idin siiyo, awlaadda Ilaahay inoo barakeeyo, kuwa tacliinta meel sare ka gaara Ilaahay inoo ka dhigo, kuwa waddankoodii dib ugu noqda oo khayr iyo wanaag iyo barwaaqo ku kordhiya Ilaahay inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannada isku walaalaysta in Ilaahay ina ka dhigo. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Wa aakhiru dacwaana in alxamdulillah. Waxaan kaloo runtii intaa ku darayaa, waxaan idhi ku soo noqda waddanka. Si gaara waxaan u leeyahay beesha Siciid Harti waxgaradkeeda, gabdhaha, rag iyo dumar iyo cuqaasheeduba inay waddanka dib ugu soo noqdaan oo horumarkiisa iyo wanaaggiisa ay qeybta ugu weyn ka qaataan. Runtii waana u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa horumar iyo khayr. Ilaahay waxaan uga baryayaa muwaafaqo iyo wadajir. Ilaahay waxaan uga baryayaa beel isjecel oo kaalinta Soomaaliya ay kaga jidho oo taariikhiga ahaa beel kaalinteedii qaadata oo khayrka iyo horumarka iyo wanaaggaba qeybta ugu weyn ka qaadata. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.